2001-dii Maraykanku waxa uu duulaan xoog badan uu ku soo qaaday Afghanistan, isaga oo daliil ka dhiganayo in weeraradii daaraha mataanaha in ururka Alqaacida ee fariisimaha Afghanistan ku lahaa in ay ka dambeeyeen. Maraykanku markii Afghanistan weerar uu ku soo qaaday, hadafkiisu waxa uu ahaa bilowgii marka uu duqeymahani uu fulinayay in ururka Alqaacida inuu baabi'in doono, sidoo kale Taalibaanna in Afghanistan uu ka xoreyn doono, iyo in Afghanistan dowlad xoog badan in laga dhisi doono. Laakiin hadafka sida uu Maraykanku u qorsheynayay wax walba uma aysan dhicin. Sheekada iyo duulaankanina weji cusub ayay qaadatay. Tanina waa mid ka mid a qisada ama sababaha Maraykanku Bariga Dhex uu u joogo. Haddaba, si aan u ogaano dagaalka Afghanistan iyo ururada Alqaacida asalkoodii sida ay ku bilaabmeen, waxaa laasim ah in taariikhda asalka bilowga Afghanistan iyo nidaamka dowladnimadeedu sida ay ku bilaabatay inaan dib u fiirino. 19-kii Agosto 1917-dii, nin lagu magacaabay Amanullah Khan ayaa waxa uu ku dhawaaqay boqortooyada Afghanistan. Waana markii ugu horeysay Afghanistan dowlad ama boqortooyo ay noqoto. Xilligaasina Afghanistan waxay ahayd meel dhisan oo dowlad ay ka jirto. Laakiin Amanullah Khan boqortooyadiisii markii ay soo afjarantay kadib, waxaa dalka ka bilowday xisbiyo badan. Xisbiyadani soo baxay qaar ka mid ah waxa ay taageero ay ka helayeen dowladaha Midooda Sofiyeetka. Dowladahaasi ayaana xisbiyadani taageero xooggan ay ka helayeen. Xisbi ka mid ah xisbiyada dalka ka jiray ayaa waxa uu inqilaab ku sameeyey xukuumaddii dalka ka jirtay Islaamiga ahayd. Kadibna waxaa dalka laga aasaasay xisbi jamhuuri ah oo Midooda Sofiyeetka hoos imaada. Xisbigani markii inqilaabka uu talada dalka uu la wareegay kadib, dadka reer Afghanistan waxa ay bilaabeen inay istaagaan oo xukuumadda ay ka hor yimaadaan, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira xukuumadda cusub raali aanan ka ahayn, iyo sidoo kale waxaa jira dad xukuumadda cusub raali ka ah. Sidaasi darteeda dalka oo dhan magaalo walba waxaa ka bilowday kaws iyo isku dhexyaac. Tanina waxa ay sababtay in dadka ay ishubeeyaan, in maleeshiyaad kala duwan loo kala baxo. Arrintanina waxa ay dhalisay xisbiga Jamhuuriga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisii Nuur Maxamed Taraaqi iyo Xaafizullah Amiin in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo sida broblemkani loo xalin lahaa. Waayo dalka waxa uu u gudbay marxalad aanan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisii marka khilaafkani uu soo kala dhex galay, Xafizullah Amiin waxa uu dilay madaxweynihiisii Nuur Maxamed Taraaqi. Intaa kadib Xafizullah Amiin waxa uu siyaasad uu ka dhigtay in dowladihii taageeri jira ee Midooda Sofiyeetkana in uu la jiro, sidoo kalena xisbigii Islaamiga ee horay u jiri jiray in uu la shaqeeyo, taageero xooggan uu u muujiyo. Arrintani si kastoo dadka ay ugu qanceen, laakiin Midooda Sofiyeetka aad ayay arrintan u dhibsadeen. Marka ay u digeen dowladahan Midooda Sofiyeetka, balse Xafidullah Amiin uu diiday, waxaa dalka Afghanistan bilowgii soo galay dowladahan Midooda Sofiyeetka. Waxa ayna soo gaareen ilaa xarunta fariisimaha dowladda, waxa ayna dileen madaxweynihii Xafidullah Amiin. Waxa ayna keeneen nin la oran jiray Babrak Karmal oo Midooda Sofiyeetka raali ay ka yihiin. Ninkaasi ayaana madaxweyne loo caleemo saaray. Laakiin dadka reer Afghanistan ninkani cusub ee Midooda Sofiyeetka ay wateen kuma aysan qanacsanayn. Dalka oo dhan halkii looga baahnaa xasilooni inuu galo, dagaalka iyo burburka ayaa ku siyaaday. Dadku waxaa ka mid ahaa dad badan oo doonay in dalka shareeco Islaam in lagu hogaamiyo. Tanina waxa ay sababtay in dadka hubkoodii aysan dhigin xukuumadda inay la dagaalamaan. Maadaama nin Midooda Sofiyeetka raali ay ka yihiin dalka uu maamulayo Midooda Sofiyeetka, ninkani si uu cagaha ugu taagnaado waxa ay u fidiyeen taageero xoog badan. Boqolaal kun oo askar ah oo Midooda Sofiyeetka ka socda ayaa dalka Afghanistan soo galay. Boqolaalkani kun ee askarta ee Midooda Sofiyeetka ka socda ee dalka galay, hadafkoodu waxa uu ahaa in dalka xasilooni iyo nabad inay u keenaan. Laakiin qaraxyo iyo isqarxin xoog badan ayaa dalka ka dhacay. Tanina waxa ay sababtay khasaaro dhinac walba la xiriira in dalka uu ka dhashto. Xilliganina waxaa dalka ka dhashtay xarakaad badan oo Islaami ah. Xarakaadkani tirada badan ee Islaamiga ah ee dalka Afghanistan ka jira, hadafkooda waxa uu ahaa ciidamadani ajnabiga iyo ragga ajaaniibta ay wataan Midooda Sofiyeetka in dalka laga saaro. Midooda Sofiyeetka ciidamadani tirada badan ee Islaamiga ah sannado badan si kastuu ula dagaalamo, ugu dambeyn markii uu arkay inuusan la dagaalami karin, waxa uu ku qasbanaaday inuu dalka Afghanistan oo dhan Midooda Sofiyeetka inay isagaga baxaan.
Sababta ugu weyn ee Midowga Sofiyeetka ku qasabtay in ay Afghanistan isagaga baxaanna ciidamadani xarakaadka Islaamiga ah waa in Bakistan, Iiraan, Sacuudiga iyo wadamo badan oo Islaam ah, xataa Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado badan taageero ay ka helayeen. Xarakaadkani Islaamiga ee Afghanistan ka jira, dowladahani ajaaniibtaas sababta ugu weyn ee taageero hub iyo maalba ay ugu caawinayeen waa in Midooda Sofiyeetka oo ayaga cagsi ama lid ay ku yihiin inay dagaal kula jireen. Sidaasi darteeda kumanaan askar markii Midooda Sofiyeetka Afghanistan ay kagaga baabi'een, sidoo kalena qalab, taangiyo iyo hubo badan marka uu ku khasaariyey Afghanistan, danta ayaa ku kaliftay in Midooda Sofiyeetka uu isagaga baxo. Laakiin Midooda Sofiyeetka askartiisii marka uu dalka uu ka saaray, Afghanistan ma aysan noqon meel nabad noqota, sababtoo ah xisbiyadii Islaamiga ahaa ee dowladaha kala duwan taageerada ka heli jiray ee Midooda Sofiyeetkana la dagaalami jiray ayaa dhexdooda waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan. Xisbi walibana xisbiga kale in uu la dagaalamo ama uu qarxiyo ayuu bilaabay. Tanina waxa ay sababtay in xisbiyo badan dalka ay ka dhashtaan. Xisbiga Taalibaan ayaa dalka oo dhan waxuu awood uu u helay in uu qabsado. Xisbiyadani kale ee Islaamiga ee dagaalka dhexdoodii uu ka dhexeeyna, marka ay arkeen awooddani xoog badan ee xisbiga Taalibaan uu yeeshtay, dhexdoodii inta ay midoobeen ayaa waxa ay bilaabeen in Taalibaan ay iska celiyaan. Taalibaan iyo xisbiyadani kala duwanba sidoodii asalkoodu waa xisbiyo Islaamiya, laakiin waxay isku haystaan nidaamka maamulka dalka iyo dowladaha lala heshiin lahaa. Taalibaan marka awoodeedii dalka oo dhan ay ku faaftay, xisbiyadani khilaafka dhexdoodii ka dhex taagnaa inta ay hilmaameen ayaa waxa ay bilaabeen inay Taalibaan la dagaalamaan. Laakiin Taalibaan waxa ay taageero xoogan ay ka helaysay Bakistan, hub iyo maal, wax walbay u baahan tahayna. Maraykankuna sidoo kale Taalibaan ayuu caawinayay. Xisbiyadani kala duwan ee dalka ka jira oo dhan in Taalibaan ay ka awood badnaato waa dowladaha u suurtageliyey. Xisbiyadii kale oo dhan inta dalka laga saara waxa ay keliya ku koobnaadeen qaybta waqooyi ee dalka. 10% qayb ah oo keliya ayay dalka maamulayeen. 90% Afghanistan waxaa gacanta ku hay ururkani Taalibaan. Ururkani Taalibaan Maraykankii Bakistaanba cilaaqaad xoogan ayaa kala dhexeeyey. Iyada oo xaaladdu sidaa ay tahay, haddana urur Alqaacida ah ayaa dalka ka jiray. Nasiib daro, khilaaf ayaa soo kala dhex galay ururkii Taalibaan iyo Maraykanka. Maraykanka ururkani uu taageerada hub iyo maalba uu ku caawinayay in dhexdoodii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo, markii uu arkay Taalibaan waxa uu bilaabay in ururkani cunaqabatayn uu saaro, cunaqabatayn dhanka iyo la ganacsiga ururkani iyo sidoo kale in hub uu ku caawiyo. Maraykanku waxa uu bilaabay in awoodda ururkani Taalibaan oo dhan in hoos uu dhigo, maadaama iska horimaad labadoodii uu ka dhexeeyo. Sidoo kale Maraykanka si uu Taalibaan u burburiyey daraaddeeda, isbahaysiga waqooyi ayuu waxa uu bilaabay in heshiis uu la saxiixdo. Xilliganina waa xilligii Maraykanka W George Bush uu ka talin jiray. Cunaqabataynta Maraykanka marka Taalibaan si aadahay u saameysay, waxa ay bilaabeen in Maraykanka ay ka aarsadaan. Waxa ay Maraykanka dhexdiisii ay ka fuliyeen isqarximo kala duwan. Maraykanka aad ayuu ula yaabay ficiladani aanan dalka horey loogu arkin, qaraxyo isdabajoog ah in Maraykanka ay ka dhacaan. Arrintanina mar walba waxaa sheeganaya xisbiga Taalibaan in iyaga ay ka dambeeyaan. Laakiin waxaa qadarta Afghanistan oo dhan bedelay weeraradii Taalibaan ee 11-kii Sebtembar 2001-dii ay ka fuliyeen Maraykanka, gaar ahaan daaraha mataanaha. Saraha ugu dhaadheeraa Maraykanka ee ganacsiga adduunka oo dhan ayaa weeraro ay ku qaadeen maalin Talaada ah. Weerarkani waxa uu u dhacay nidaam cajiiba. Diyaarado afar ah oo shacab ah oo si fiican u yaqaana sida loo adeegsado diyaaradaha ayaa waxa ay bilaabeen in diyaaradda shacabka ay afduubtaan. Diyaarado shacab ah inta ay tikid u soo goosteen ayaa diyaaradda marka ay soo raaceen nimankani waxa ay bilaabeen in bayloodka ay xoogaan, kadibna diyaaradda oo dhan inay afduubtaan. Saacad cayiman ayay waxyaabahani oo dhan sameeyeen. Diyaaradihii marka ay afduubteen, laba diyaaradood waxaa la qorsheeyey xarunta dhaqaalaha ugu weyn ee Maraykanka New York ku taalay ee daaraha mataanaha in lagu dhufto, sidoo kalena in halkaa qaraxyo weerar caadi ah in lagu qaado. Sidoo kalena diyaarad kale waxaa la qorsheeyey in iyaduna Pentagon, wasaaradda difaaca Maraykanka, in dhismahaasi lagu dhufto. Diyaaradda saddexaadse waa lagu guuldaraystay in la afduubto. Sidaasi daraaddeeda saddexdana diyaaradood, laba diyaaradood waxaa lagu dhuftay xaruntii daaraha mataanaha, hal diyaaradse waxa ay ku dhacday Pentagon, waxaana halkaasi ku dhintay 2977 Maraykana, meelaha qaarkoodna 3000 oo qof ah ayaa ku dhimatay. 25,000.
Kun oo qof ahna waa ay ku dhaawacantay weeraradaasi. Maraykanku weerarkani waxa uu ku tilmaamay weerarkii ugu weynaa taariikhda adduunka ee urur argagixiso ay Maraykanka dhexdii ka dhex fuliso, waayo 3000 oo qofood iyo 25,000 oo qofood in hal mar ay dhaawac iyo khasaaro in ay soo wada gaaraan arrin la yaab leh ayay ku noqotay. Isla markiiba George W. Bush waxa uu la soo xiriiray Taalibaan, waxa uuna ku dhahay ururkani Alqaacida hogaamiyahoodii Osama bin Laden waa in si deg deg ah dalka Maraykanka u soo celisaan. Hogaamiyihii xilliga Taalibaan ee Mollah Cumar waxa uu ku jawaabay caddayn rasmi ah in weeraradaasi Alqaacida in ay ka dambeysay, iyada oo Maraykanka uusan soo bandhigin in hal qof iska badaa hogaamiye inaanan loo celin doonin Maraykanka. George W. Bush iyo Mollah Cumar khilaafaad soo kala dhex galay daraaddeeda kadib, Maraykanku waxa uu xal u arkay, isaga oo NATO kaashanaya, cid kalena aanan waxba weydiin, in si fasax la'aan ah inuu soo galo hawada Afghanistan, kadibna duqeymo kala duwan, gaar ahaan xarumaha fariisimin u ahaa ururada Alqaacida inuu weeraro. Sidoo kale Maraykanka sistamka hawada difaaca oo dhan ee Afghanistan ayuu ciidda ku daray. Sistamka oo dhan markii uu burburiyey Maraykanka, bahaysigii waqooyi ee uu kaashanay waxa ay bilaabeen meel walba uu Maraykanka uu qarxiyo in iyaguna caadi ay usoo galaan, iyaga oo Maraykanka kaashanaya. Si tartiib tartiiba magaalooyinka meel walba ee la bambeeyay xisbigan isbahaysiga ayaa gelayay, kadibna dalka oo dhan si tartiib tartiibah ayay ugu faafeen duqaymahani. Maadaama Taalibaan aad loogu soo gaaday, waxa ay kala kulmeen khasaaro xoog badan. Taalibaan meel walba waa laga qabsaday. Waxa ay ku soo hareen magaalo halkani ku taalla ee Kandara loo yaqaano. Magaaladani ayaa waxa ay bilaabeen inay ku adkaystaan inay ku dagaalamaan. Afarta dhinac ayaa inta laga soo wada galay, Maraykankuse xuduudda ayuu halkani diyaarado uu kaga soo degay. Dhexduna waxaa ku haray Taalibaan ururkoodii. Xaaladdu marka ay sida ugu cakirnaatay Taalibaan, Mollah Cumar hogaamiyahoodii waxa uu la xiriiray George W. Bush, waxa uuna ka codsaday heshiis, magaaladani in ay ka bixi doonaan ayuu hoosta ka xariiqay. Laakiin George W. Bush markii uu arkay in meel walba ay soo qabsadeen, waxyar un ay dhiman yihiin, waxa uu diiday in heshiis uu la galo Mollah Cumar. Mollah Cumar waxa uu ku guulaystay in Afghanistan meel ka mid ah inuu isku qariyo. Sidoo kale hogaamiyeyaasha Taalibaan qaar badan oo ka mid ah waxay u soo carareen Bakistan. Ururka Alqaacidana hogaamiyeyaashoodii iyo qaar badan oo ka mid ah waxay u soo carareen Bakistan. Bakistan waxa ay noqotay meel lagu baxsado. Laakiin Maraykanku in badan dalka oo dhan markii uu qabsaday, Taalibaan intaa oo keliya kuma aysan koobnaan. Sidii walaalahoodii hore ay sameeyeen xilligii Midoogii Sofiyeetka oo kale, iyaguna waxa ay bilaabeen in dalka oo dhan qaraxyo inay ka fuliyaan. Waxaa soo baxay dad aad u badan oo naftoodii halika ah, meel walbana waa la qarxiyey. Maraykanka iyo ciidamada NATO waxa ay kala kulmeen Afghanistan qarax xoog badan iyo dharbaaxi aysan marnaba ku tashanayn. Mar haddii Maraykanka hadafyada uu dalka uu u soo galay ee ahaa in Taalibaan oo dhan in Afghanistan uu ka ciribtiro, hadafka labaad ee xiga ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii la doondoonaya ee Osama bin Laden in lasoo qabto. Meel walbo Afghanistan ka mid ah waxaa laga raadiyey Osama bin Laden, laakiin nasiib daro waa ay ku guuldareysteen. Dhib xoog badan ururkani Taalibaan markii uu soo gaaro, meel walba laga qabsaday, waxa ay siyaadiyeen si aad u daran Maraykanka gudihiisa iyo Afghanistan gudaheediiba in ay ka fuliyaan isqarxin iyo weeraro caadi ah. Si walbuu Maraykanku isugu dayay in Afghanistan uu ka ciribtiro Taalibaan, waa ay u suurtoobi weysay inuu ka ciribtiro. Khasaaro xoog badan inuu kala kulmo un Maraykanku ayay tani dhashay. Sidaasi darteeda George W. Bush waxa uu dhahay ururkani Taalibaan sababaha ugu waaweyn ee u suurtagelinay in Afghanistan weeraro ay ka sameeyeen Bakistan ayuu mas-uul ugaga dhigay. Waxa uuna dhahay Bakistan ayaa ururkani caawisa, Bakistan ayayna ururkani ku dhex qarsan yihiin, Afghanistan wax ku dhex jira ma jiro. Sidaasi darteeda waa in Bakistan laftinkeedii lasoo galaa, lagana soo saaraa cid walba ururadaasi la shaqaysa. Bakistan arrintani marka ay maqashay, qad cagaaran ayay halkani ka jidaysatay. Qadkani cagaaran ciidan ajnabi ah inuu soo galo waa mid mamnuuca. Ciidankiisa soo gala, Bakistan waxa ay diyaar u tahay in ay la dagaalanta, ayay dhahday. Laakiin George W. Bush ma uusan dhegaysan. Xilligani Maraykanka Afghanistan uu duqeymaha uu ka fulinayna, adduunka oo dhan meel walba, gaar ahaan wadamada Muslimiinta oo dhan, banaanbaxyo xoog badan ayaa laga sameynayay. Xitaa Soomaaliya gudaheeda dadku waxay dhahayeen "George W. Bush ha dhaco, George W. Bush ha dhaco" iyo erayo badan oo la mid ah. Haddaba.
Maraykanku ma uusan dhegaysanin hadalka Bakistan. Ciidamada NATO ayaa iyaga oo aanan loo ogolaan waxay isku dayeen in Bakistan ay soo galaan. Diyaaradahani marka ay xuduudda Bakistan ay soo gaareenba, ciidamada Bakistan waxa ay ku bilaabeen inay xabadeeyaan. Helikabtaradani NATO markii xabadda lagu furay, isla markiiba dib ayay u noqdeen, waayo waxa ay arkeen in Bakistan arrintani kaftan inaysan ka ahayn, dagaal weynna halkani uu ka qarxi karo. Laakiin Maraykanka ciidamadiisu waxa ay bilaabeen in xuduudda ay ka sameeyaan howlgalo. Ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Bakistan ayaa foolka fool isku arkayay. Xaaladdu waxay ahayd xaalad mar walba laga baqayo in dagaal uu qarxo. Maraykanku waxa uu rabay in halkani Taalibaan uu ka ciribtiro, Bakistaanna in gacanta uu ku dhigo sidii Afghanistan oo kale. Laakiin Bakistan arrintani waa ay ka soo horjeeday. Wixii dhacayba, maadaama Bakistan hubka nukliyeerka ay haysato, xal waxaa loo arkay si Afghanistan awoodda uu Maraykanku uu ku haysto mar kale inuusan u dhumin daraaddeeda in Bakistan la iska dhaafo. Maraykanka teknolojiyadiisu maadaama ay sareyso, waxa uu joojiyey in carada Bakistan uu soo galo, laakiin diyaaradaha bani aadamka aanan wadin ee qadadka hawada sare ku socda ayaa waxa uu bilaabay samooyinka Bakistan inuu ka baadigoobo ururadani Taalibaan halka ama godadka ay ku guda jiraan. Tanina waa waxa u suurtagelin doono ugu dambeyn in Usama bin Laden lasoo qabto. Qaabka hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden Bakistan dhexdeedii loogu soo dhex qabtayna, qaabka ama tekniiga CIA-da Maraykanku ay adeegsatay waxaan kagaga soo hadalnay liinkiga xagga sare kaaga muuqda. Maraykanku markii uu ogaaday qayb ka mid ah magaalo Bakistan ku taala in ninkani uu ku dhuumanayo, iyada oo dowladda Bakistan wax xog ah aanan loo sheegin, helikabtar ayaa si lama filaan ah halkaasi ku soo degay. Kadibna Usama bin Laden ayay dileen. Ciidamadanina si sharci daraa dalka ayay ku soo galeen, si sharci darahna hadafkoodii ayay fuliyeen, si sharci darahna way uga baxeen. Dhab ahaantii Bakistan ma ka warqabtay in Usama bin Laden halkaasi inuu ku jiro? Ma iyaga ayaa u fududeeyey? Ilaa hadda waa su'aalo majhuul ah oo aanan la ogeyn. Laakiin Maraykanka mar haddii Taalibaan uu ka ciribtiray Afghanistan, sidoo kale Usama bin Laden halkaa uu ka soo saaray, madaxweynihii Obama waxuu hoosta ka xariiqay Afghanistan in Maraykanku waxdan ah uusan ka lahayn, ilbiriqsi walbana inuu kasoo bixi karo. Laakiin isbahaysigii waqooyi ee loo suurtageliyey in dalka oo dhan inuu qabsado, ciidamadaasi in la tababaro oo keliya in Maraykanku u jooga ayuu hoosta ka xariiqay. Ciidamadaasi isbahaysiga waqooyi ayaa la tababaray, dalka oo dhan iyaga ayaana ku guulaystay in ay maamulaan meel weliba. Ururada Taalibaan xilliyadani marmar uun qaraxyo iyo waxyaabo iska caawin kookooban oo keliya ay dalka Afghanistan ay ka sameynayeen, laakiin wax awood ah kuma aysan lahayn. Maraykanku markii Obama hadalkaa uu dhahay, askartii ka joogtay oo dhan in badan oo ka mid ah ayuu ka soo wada Afghanistan. 10,000 oo askar oo keliya ayuu Afghanistan Maraykanku uu ku soo reebay. 10-kani kun Taalibaan ayaa aragtay, isla markiiba waxa ay bilaabeen inay iska caawiyaan. Dib ayayna u bilaabeen Taalibaan awooddii ay ku lahaayeen in Afghanistan ay u soo ceshtaan. Ururkani Taalibaan oo ah urur awood leh waxa uu ku guulaystay inuu iska difaaco isbahaysigii waqooyi ee dalka ka talin jiray, qaybo badan ayuu ka qabsaday. Markii madaxweyne Trump Maraykanka loo doortay kadib, Taalibaan ayuu heshiis la sameeyey, waxa uuna u ballan qaaday in dalka askarta Maraykanka ee joogtaa oo dhan inuu ka soo saari doono, maadaama wax muhiimada intaa wixii ka dambe aysan u joogin. Madaxweyne Joe Biden marka xilka loo doortay waxa uu dhahay Afghanistan ciidamada Maraykanku waxa ay joogayaan oo keliya ilaa 11-ka Setembar, taariikhda waafaqsan xilligii daaraha mataanaha weerarada lagu qaaday. Intaa wixii ka dambeeyay ciidamada Maraykanka Afghanistan ma ay joogi doonaan. Dabcan sanadkani ma ka bixi doonaan Maraykanka ama mawjad cusub ayaa dhalan doonta, ilaa hadda lama oga. Tanina waa qisada kooban Afghanistan, sababaha ururadani inta badan la maqlay ee Taalibaan iyo ururada lamidka ahba sababaha dalkani ay uga dhashteen, iyo Maraykanka sifadii uu dalkani uu ku imaaday iyo sifada uu ilaa hadda uu ku joogo. Dabcanna tobanaankani sane ee Maraykanka dalkan Afghanistan uu joogay khasaaro xoog badan ayaa soo gaaray, sidoo kalena NATO ciidamadeediina khasaaro xoog badan ayaa soo gaaray. Si kastoo ay noqotaba, tani waa qisada kooban Maraykanka, sababta ku kaliftay in halkani uu soo galo, howlgallada uu ka fulinayay, hadafkiisii ma ka gaaray iyo wixii uu kala kulmay.